Ahaan iyo system ahaan ka hadleen, Waqooyi Galbeed inaanu idinku yeedhno, hadday ka soo tagtana inaanu reer Sheekh Isxaaq idinku yeedhno. Annaga sharciga noo degani waa kaa, kaasaananu ku dhaqanaa inaadeen. Marka adigu dowladnimadan aad duulinaysa, inaad waxaan aad duulinaysa maanta inaan anfici maayaan. Waxaan meel iska hayso, hadday dowlad kuu tahay, hadday jamhuuriyad kuu tahay, hadday qaran kuu tahay.
Iisoo dhami walaalo.
Ha, inaad erikayde adaa iskale, inaad waxaaba adaa iskale, inaad eriyarkaad eeg. Waxaan rabnaa doodeennu inay dood macnaa noqoto. Eeg, adduunka inaad dowlad laguma noqdo, afka dowlad laguma noqdo, dowladuhu noocaa maaha. Marka inaad adigu hadday dowlad kuu tahay, horta dee adaa haysto, adaa iminka maamushe, maamulo oo intaada aad degan tahay aad maamulato ee aad ka taliso ayay dowlad kugu tahay. Laakiin innaga dowlad nooma aha inaad annaga halkan nooga xayeysiiso ood noo sheeg sheegto noo waxbaa la aqoonsaday, waxbaa kana iyo wax macnaa nooguma fadhiyaan. Big deal nooma aha. Keliya annaga waxaa big deal noo ah inaad caawa oo nooga fiican inaynu caawa ka wada doodno, adoo reer Waqooyi Galbeed matalaya iyo anoo reer Waqooyi Bariya matalaya, inaynu ka wada doodno seebaynu labada maamul ugu wada noolaan karaa nabadgelyo, seebaynu uga shaqayn karnaa isku socodka dadweynaha, ku wada noolaanshaha bulshada iyo iskaashi amni. Inaynu taa ka doodnaa inoo qurux badnaan lahayd. Laakiin aqoonsi iyo dowladnimo iyo waxaad ka sheekaynayso wax macnaa walaal kuma jiraan. Wax aniga waxaas wax igu soconaya maaha. Marka inaad dib iskugu yar noqo, isxisaabi. Waxaan kugu soo gabagabaynaya hadalkayga: sida adigu aad ku taqaano maaha, waa sida dadku kuu yaqaan. Qaacidada inaad aaminto horta.
Waay, iga bax walaal hadalka. Horta walaal, hal su'aal aan ku weydiinaya. Inankii marka dhawaato walaal lahaa see loo wada noolaan lahaa, inaga day waxaan miyaad fahamsay inan kalu haa walaalo? Miyaa indhahayga hashkadinaya?
Haddaan soo galay inaad qolka
Inankii lahaa imanka see loo wada noolaan karayaa, miyaad inaad ahayn?
Nabadda isa inuga wada shaqayn karno, nabadgelyada, iskaashiga, isku socodka.
Intaasoo keliya Hataad i weydiisay aniguna Somaliland baa lagu baxayaa iyo Somaliland baa la caayayaa iyo waxaa kuma yaqaana iyo waxaas anigu kala hadla amni iyo nabadgelyo maad lahayn, maxase intaasun igu odhan maxaa badaha ku geliyey haddana wax kala ujeedin kaba kaalay taqaraar u dar. Horta walaalay, marka inaad dhulbahanta aad tahay, horta dan aan kaan leeyahay ma jirto. Waxaad doonto aqoonsanow, anigu waxaan kuu haystaa dameera dhaan raacday. Anigu han baan leeyahay, qab baan leeyahay. Ninka reer Sheekh hab iyo qab buu leeyahay. Waxaad ku garanaysaa wuxuu doono wuu kaga dhabeeyaa, wuxuu diidana wuu kaga dhabeeyaa. Waanaan ku sharxi karayaa. Adigu shalay ugu horreyntii kusoo bilow 60kii markuu isticmaalku yimid waad cararto toobaa tidhi oo nin jabhada oo la yidhahdo Sayid Maxamed Cabdilxasan baa dabada ka gashay Soomaaliya, Ingiriis baan kicinaya aska tiri. Intaasaa lagu burbursaday ayaa dab mee walaalo ayaad waxaan kuu leeyahay qasab hoos timid aad la saxeexatay ayaa waxaan kuu leeyahay maka noqotay. Anu marteedii kama dhaqaaqin, kii iga soo horjeestana annaka isagu waana ku guulaysanay. Ka kaalay, waxaan ku uri waqooyi baan u hiloobay, dad walaaladey baan u haystay, waana soo bartay, waad i diiday. Margigaad fiijisa laaya gareed baan ku uri, waan ku kaxeeyey, waan u tagay. Waxaan la soo noolaadaba markaan dowladda burburtay anaa ka soo noqday iyadoo Soomaaliya fayowda nabad qabto ayaan anigu dowlad ku hamiyey, ayaan ku dhawaaqay dan ama higa ogoleysiiso ama qasab higa ogoleysiiyo ama aqoon darrada kasoo ogoleysiisay, haddana akhritaankii Somaliland baad noqotay. Ma garat? Maantana ma yaqaana baad taagantay, shalayna Somaliland baad hayd. Haye, maantana haddii aad gashay Hawiye ama haddaad maamul goboleed dhisanaysid, aniga walaali werwer iguma hayo, dhibaatana iguma hayo. Haddaad moodaysa inaad dhibaato igu haysid, waxaa tahay baanu kuma yaqaano. Runta marka danaysid, degmo yaroo Sool la yidhaahdo oo Waqooyi Bari la yidhaahdo oo Bolqiyaamo la yidhaahdo oon khayraad iga xidhnayn, oona nabadgelya iga xidhnayn, oon jid istiraaji igaga fadhiyin ayaad ku nooshahay. Ilaahayna ku baday. Anigu ku fadeexadan maayo, ku ceebi maayo, waxba ku dhihi maayo. Waanaan kaa han weynay saaxiib, waanaan sii degayaa qolka inaan waxaan ku leeyahay kaala hadlo maamulo iyo dowlado maaha adaana waxaa soo galay.
War Maya, ha tegina, waynu doodaynaa inaad ha tegin dee.
Colaad anigu eeg, dhegeyso walaal, waay haddii aanan tegin horta dhegeyso walaaloy.
Waynu doodaynaa. Waar bal
Si nin weyn baad ila hadashay markii hore walaalo. Eeg, si nin weyn baad ila hadashay.
Dee waxa wada qaylinina. Wareere, wareere, dhegeysta, eeg inaad reer dhegeysta. Eeg, rag badan baad qolka ku saarantihiin, dooda hal inuu deysta, dooda hal inuu deysta.
Waaya Walaal, horta kabtanow, si nin weyn baad ila hadashay oo macquula, nabad baan ka wada hadlaynay. Nabaddii anigu waan kala hadlay, waxaan ku uri adeer anigu idinma jeedo. Waxay keentay inaad aniga tin iyo cirib iyo dowladnimo wax kastaba aad ku dhiiqaysatid. Waxaa tahayna waan kuu sheegay, waan ku salaamay saaxiib.
Waaya.
Waan salaamaya, haddaba soo gal anugu.
Waar.
Wadaynaa ninkaas waad naga carriseen.
Marka
Waar bal horta ukaadi, horta Axmed wuu degay. Horta Axmed, hal mid baan leeyahay.
War waan Salaamaya marka hore.
War waanu kaa qadnay.
Waan idinka qaadnay.
Soo dhow. Waan kaa qadnay, soo dhow. Horta Axmed, hal mid baan leeyahay. Ha maya, inaad waxa weeye markaynu wada doodayno, horta dooddu inay macno leedaha fiican. Eeg, intaad doodda adigu leexiso oo doodda inaad marin habaabiso, waar bal muud kala gala inaad eeg, inaad muud yar gala dee, maxaa qaldan? Oo qolka inanta meeda qolka maamuleysi.
Ku soco, ku soco, waan kaa gelinaa.
Ha, eeg, inaad doodda intaad marin habaabiso inaad cararta maaha. Axmed waxaan u malaynayaa halkan wuxuu yidhi han baan leeyahay buu. Hadde Axmedow, waxaan leenahay, Axmedow, haddaad han leedahay inaad hankaagu Soomaali buu ka dhex muuqan lahaa walaal. Waxaynu been iskugu sheegnay ma khiyaal baynu ku wada noolaanaa. Soomaali ilaa 60kii markii xorriyadda qaadatay ilaa maanta inta ka dhaxaysa inaad waad ka dhex muuqan lahayd Soomaali oo saamayn baad ku yeelan lahayd, Soomaali ka dhex muuqdaad noqon lahayd. Hanku noocaa ma aha. Inaad eeg dee horta yarkaad inaad eeg inaad in riyo ku noolaana maaha. Eeg, noloshu riyo inaad eeg, noloshu inaad riyo kuma fiicna. Eeg, inaad waxba eeg, riyo kuma fiicna inaad noloshu waa realityga, noloshu kuma soo hadho. Wax macnaa hadda keeni mayso dee inaynu isku faanno oo aynu reer iskugu faanno oo waxaa kala sheegsheegno, wax macnaa inoo keeni mayso oo doodeenu kuma jirin. Laakiin Axmed hadda waa iska degay, intaan baan leeyahay, waxba ku fogaan maayo. Haddaan intaa ka soo tago, niman yahow, horta xaqiiqada in laga taga maaha. War haddii waddankan inaad dowlad ka noqonayso oo dowlada la noqonayo, Soomaali kala tegayso, rag baa Soomaali ugu gobollo badan. Eegada, rag baa Soomaali ugu dekada badan, rag baa Soomaali ugu population badan, haddana aan lahayn Soomaali waanu kala goynaynaa ama waanu go'aynaa. Aragtida marka inaad idinku aad odhanaysaan waanu go'aynaa, idinku niman reer Sheekh Isxaaq ah oo Soomaali waanu ka go'aynaa, dee aragti inaad aad u liidato wey. Eeg, ma aha aragti inaad
Waa hane weeyaan, waa hane.
War horta dhegeysa inaad
Isdeeriyey.
War kan Cabdisalaan ugu qoran tahay iscadee bal adigu xagaa ka soo hadlaysaa?
horta yarkaadi.
Yaa.
Iscadee adigu xagaa ka soo hadlaysaa?
Anu Somaliland baan ka soo hadlayaa.
War waa inaad ere yarkaadi ereygaas waxaan u malaynayaa dee waan marka horena waan idin yar sheego, waxaan idin yidhi war inuu ereygaas ka daaye, ereygaasu sharciyan waa buray. Eeg, inaad mud yar
Adigu laba kala daayo inaad tiraaho waxaan ahay Soomaaliya, waanu ku sii dayno, farahaanu kaa qaadno, sooshaada iyo laascaanoodaada iska wada ku nidhi.
Eeg
Ninka nin la hadlo Ninka nin la hadlo u daaya.
Gawdhe. Somaliland ma eeg. Somaliland faraha Somaliland iska daa.
Eeg inaad
Ahow nin Somaliland ka soo jeeda noqo.
War kabtan ninka Niidaniyow inaad ninka hore waa doodayseen wuu kaa cararay ninkan niida.
Ninka nin u daaya.
Waaye.
Ninka nin u daaya.
Ku soco, waaye.
Ha isku barbaryaacin.
Anaa kula hadlaya anigaa.
No, anaa kula hadlay u kala tegay inaad Inaad hadal kala hela bedelo.
Anaa kula hadlaya. Inaad
Wareere.
Maanta dhan
Ninkan kabtan nin doodayay.
Wareere, Saddexdii nin dee
Waa isdhegeysana dee. Ninkan
Wallaahi wallaahi billaahi tallaahi ilaa
ninka
War ninkan anaa la hadlay daaya.
ninka maxaad wixii dhiba la qaylaysaan?
Dee ninkaas wuu tagay, nin wadooday, ninkina wuu fakaday, ninkan joogay Cabdisalaan wuu qoranta, anaa la hadlay daa inaad.
War saddexdii saddexdii nin nina iska hoos hadlaya.
Ilaah baa idinku dhaarshay.
Ninka bal nin unu daaya, nin bay wada hadlayaan.
Ilaah baa idinku dhaarshay.
War anaa la hadlaya
Ninka bal nin unu daaya, maxaad la buuqaysaa saddexdii
Dee ninka nin u daaya waa saxe, ninka nin unu daaya waa maxay?
Inaad horta muudka gala bal ninkan ka dhegeyso. War nin wiilkan kabtana nin bay wada doodayeen, ninkii hadalkiisa wuu xamili waayey, wuu fakadaa, wuu cararay. Wiilkan Cabdisalaan wuu qoran tahay baa soo koray, yidhi Somaliland baan ka soo hadlaya.
Dee nin iska soo saaraya waaye, nin kale iska soo saara oo la hadla marka kabtan meesha joogo.
Annaga
War
War taakay aduu xageed?
Shargaa kay ugu qoran tahay.
Inaadan anigu Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay walaal, Soomaali baan
Anaa
Okay, haddaba ii kaadi, ninkan la hadlaye.
Soomaali baan ahay, la hadla ninka si fiican ula hadla.
Ya.
Okay, anaa la hadlaya, muudi kala gala.
Cabdisalaam.
Okay, muudi kala.
Somaliland ninka nin
Siciidow, inaad muudi kala daaya. War wiilkan Cabdisalaan ugu qoran tahay, bar hadal. Waan ku siinaa hadalka.
Anaa hadlaya, anaa hadlaya.
Okay, ku soco. 5 daqiiqad hadlaysaa, dhegeyso, dhegeysano, 5 daqiiqad hadlaysaa, shantaada daqiiqa waan ku dhegeysanaynaa, annaguna sidaan ku dhegeysanayna noo dhegeysano baanahay.
Okay, ninkan Okay, waan hadlayaa, waxaan la hadlayaa anu ninkan imika ka hadlaya halkan Sool ka hadlaya. Ninkaas wuxuu yidhi Sool baan ahay, Soomaaliyana waan ahay. Kama xuminaya Soomaalinimadaada horta ku ekow. Somaliland baad ahayd markii hore, 17 sannadood baa Somaliland aad ahayd. Hadalladaadii waxaa ku jiray reer Isaaqa dowladda. Halkaa waxaad iga sheegtaa, ma Isaaq baa ku haystay 17-ka sannadood mise Somaliland baa dowlad jirta baa ku haysatay? Waa qodob. Marka laga gudbo.
Maadaama aad Somaliland ka tagtay iminka, dee Somaliland maxaad u soo hadal qaadaysaa? Ictiraafkeeda iyo dowladnimadeeda iyo maamulkeeda iyo reernimadeeda ku geliyey. Maad halkaa lagaaga tegey, bankaa qiyaame lagaaga tegey, maad ku ekaatid, aad hore uga sii socotid inta cidi ku qaadanayso oo cidun dee ay ku kaxaysanayso dee. Ilaa adigu kolba cidun baa ku kaxaysanayso, kolba xaafad baa ku kaxaysanaysee. Somaliland way socotay, waa dowlad jirta, reer maaha, waa Somaliland, waa qaran Somaliland la yidhaaho, cid walba le, reer walba ka soo jeeda. Ninkii kusoo biiraya fadal, ninkii aan kusoo biirayni dee dhibaatada ha ka dayo, ha ka danaysto. Muxuu ugu mashquulayaa? Reer Somalilandna waa dad han leh, dad waxaa tidhi dad inka bad badan oo inka wado badan oo inka magaalooyin badan. War hanku maaha magaalo iyo bad iyo allagtan maaha, waa kalsoonida weeyi. Taasaa la isdheerayay. Reer Somalilandna taasay ku mareen. Caalamkan aad sheegaysid iyo ictiraafkan iyo aad leedahay meelahaas idima aqoonsanna, kaygaa ka horeeya. Marka hore aanan is aqoonsada anigu, kaygaana ku qanacsanay. Kuwa la aqoonsaday baan ka horeeya adeer, ee dowladaha ah. Dowladda taagteere aad ka soo jeeda iminka aad doonaysa inay ku qaadato ayaan dee ka awood badanahay oo ka taageero badanahay oo aan ka siyaasad badanahay oo ka mujtamac badanahay oon ka hawl badanahay oo aan ka nadiifsanahay oo aan ka nabad wacanahay. Ictiraaf hadduu wuxuu u tarayo iyo qaramo midoobe oo ictiraaftay, dee waa adiga Ceelgaab lama gaadhi karo Xamar. Ban qiyaamana hadalkiisa badaa, ban qiyaamo magaadhaa loo soo raacaya marka la imanayo, hawadaa laga soo galaa dee. Marka ban qiyaame inaad ha ku qaado intaad iska soo noqonayso, kolley waad soo noqonaysaa. Iminkaba xabad xabad bay usoo gelayaanoo Burcyo Hargeysa lagu qabanayaa oo meesha kusoo socotee. Haddadana Somaliland waad tihiin oo waad joogtaan, Somalilandarna waad tihiin, laakiin intiina xaggaa qabata mooyo inta kale dee waa iska Somaliland, dhulkuna waa iska Somaliland oo waad ogtahay adba. Oo haddaanu Somaliland ahayn 17 sannadood laguma haysteen dee, oo Somaliland maad ahaateen. Marka Xaaji Suruuri baan kuuliye, waad iska soo noqon doontaa waan isku arki doonaa Hargeysiya maalin maalmaha ka midee. Ha ku degdegin Somaliland, ka danayso, horey u socotay tan way dhaqaaqday. Caawana libaaxa lasoo tuurayo dhegeyso, libaax baa soo socda labaade. Waan ka baxay anugu.
Waar aniga ii daayil madereer yoy. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Kabtan maa qaadanaya.
Inaadeer muudgal, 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 inaadeer muudgal.
Kabtan ma idiis ninkan.
No, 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 inaadeer ii kaadi, ii kaadi inaadeer. Markaa jawaabteeda anaa iskale. Inaadeer muudgala, baylasha dhuuqsada inaadeer. Inaadeer soo dhawow Cabsalaanow. Horta nin reer Sheekh saa qaataa inaadeer, futo aadan lahayn laguma xaaro. Soomaalidu waxay tidhahdaa futo aadan lahayn laguma xaaro. Su'aal baan ku weydiinayaa marka: 500 ee nina kaa xaraysanaya ilmaadeerada, ma niman Dhulbahante la yidhaahdo qabiila baa kaa haysta mise dowlad Waqooyi Bari la yidhahdo? Labadaa waad kala caddaynaysaa, meel ugama leexanaysa jawaabta. Inaad ka jawaabtaan kaa rabaa. 500 ee wiil iyo janamada iyo kornaylada ma waxaa kaa haysta qabiil Dhulbahante la yidhaahdo? Ummadda Soomaaliyeed ku dhegaysanaysaad u sheegaysaa, ama waxaad ku dhawaaqaysaa oo halkaa kaga dhawaaqaysaa maye maamul Waqooyi Bari la yidhaahdaa iga haysta? Kelmad horta bal inaynu isfahnaa inaad muhiima. Labadaa qodob waan kaa rabaa, meelna inaad u leexan maysid. Ii kala caddee inaan dowlad ahay oo aan dowladda Waqooyi Bari ay in 500 oo nin iyo janamadaadii iyo maxaabiistaadii ay haysato oo aad leedahay dowlad baa iga haysata, iyo in nin qabiil Dhulbahante la yidhaahdo ay kaa haystaan. Labada adaanu kaa rabnaa inaade. Horta bad kalluun ku jiraad ahayd, kalluun yaroo bad ku jiraad ahayd. Eg, Soomaalidu victim baad inaad Soomaali ka tahay. Anaa hadda kuu sheegay, Soomaali way isdishay. Hawiye iyo Daarood iyo Soomaali reer aan reer dilin ma jiro. Soomaali oo dhan baa islaysay. Haddana maanta ninka keliya cabanayaa tahay victimka ee lafaha watay, marba lafaha ariga iyo lafaha geela urursanaya le waa la dilo, halkana laygu xasuuq, halkana laygu laayay, halkana laygu laayay. Maaragtay Soomaali cabanaysa? Soomaali oo dhan baa isdisho, isbaabi'iso, dagaalo sokeeya waddanka ka dhaco, civil war baa ka dhacay, cid walbaa isdishay. Adigu laakiin waad cabanaysaa 24 sac, victim baad Soomaali ka tahay. Reer Soomaaliyeed oo maanta badbaadayna ma jiro. Eg horta qualitygaaga iyo kalsoonidaadu waa noocaa. Haddaad inaad kalsooni iyo magac iyo masab aad leedahayna, dee Soomaali baad ka dhex noqon lahayd. Inaad weligaaba Soomaali wax kamaadan dhex noqon. Ninkii la yidhaahdo, ninkii la odhan jiray Arrii sheeg, ninkii madaxweynaha ogaan jiray waxaa la odhan jiray Cigaal. Cigaal adeerkaa buu ahaa. Maalintii xorriyadda la qaatay ayuu Xamar yimid adeerkaa. Markaasuu wuxuu yidhi, isagoo nimankaa Daarood ee badweyntaa ka cararaya oo isla haddii aad nimankaa Daarood dhex gasho kalluun yaro bad ku dhacay baad noqonaysaa, ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan samaynayaa Irir Soomaali wax la yidhaahdo oo nimankaa Hawiye nuskaashi la samaysanayna." Nimankii Hawiye waxay yidhahdeen: "War kumama naqaano." Adeerkaa cidluu ku soo dhacay. Marag iyo markhaati baad ka tahay. Adeerkaa wuxuu ahaa ninkii guriga Muuse Boqor intuu ugu tegey ninkii Majeerteene Cismaan Maxamuud labada lugood qabsaday ee ku ooyey. Way duwan tahay inaad waa caddaynteed baan ku hayaa. Muqdisho lugaha intuu qabsaday Muuse Boqor buu ku ooyey. "Maxaad la ooyeysaa?" buu yidhi Cigaalow, "maanta ilmada maxaa kaa keenay waad la ooyeysaa?" Markaasuu: "Daarood baa i gumeeyey." "Maxay kugu sameeyeen?" buu. "Waxay igu gumeeyeen," buu yidhi, "Irir Samaalihii aan xoqdayna waxba waa ii tari waaye. Gunnimo Daarood baan maanta lugaha la fadhiyaa. Boqor, maanta waxaan kaa rabaa gunnimada iga dulqaad. Maxaan kuu sameeyaa?" buu yidhi. "Dad iyo qabiil baan matelayaa," buu yidhi, "reer baan matelayaa, maanta xilkaa lay siiyo oo in Cabdirashiid igala hadlo, Cabdirashiid maanta ra'iisul wasaare ka dhigdhay." Way duwan tahay inaad ministoorka waataan ka dhigay habar magaalaha. Eeg, waa tii lagugu lahaa. Eeg, ministoorka waataan ka dhigay habar magaalaha, dadka magaca weyn iyo hartaan kaala dhigay meel. Waa tii lagugu mana sheeganayay. Adeerkaa markaasuu noqday. Maalintaana lugaha uu qabsadana qabsaday buu wax ku hela oo Soomaali wax kaga dhexela. Maxaad Soomaali wax uga noqon weydeen? Yaa kaa hortaagan?